Qolqol kale hagayne qaad haddaba xashiishko qolqol kale hagayne qabadsi halkiiyu qalabkiisu yaale laga qaadi jiraye qabyo hawshuyayno qabyo qabyo.
Bal dee quraacda maa noo keentaan?
Horta aamu waan soo siddaay. Odaygii qaylada ma sugaysid miyaa inta wax la soo wado? Yaa inta wax la soo wado ma sugaysid miyaa? Yaa dabayshaaba qaadaysa. Halkaa ka qaada dabaysha. Xaggaasaan ku soo daadiyey.
Xashiishkii?
Haa, in yaroo qashina halkaa ku soo daadiyey.
Haa.
Naga yar fogeyso sooma.
Dee haa, waa naga fogey.
Xamale xashiishku xamale.
Xashiishku maxuu leeyahay?
Ay.
Ee dabaysh sooma qaadno.
Oo xashiishku waa waxeenniye.
Ba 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 ba.
Dabayshi baa
Waa maxay dee wixiiba wada ciid bay noqotay.
Ciidda dabayshi baa inagu soo celisay. Waxa miyaad fogay?
Yaa.
Xagaa dhigta?
Dee dariiqa hala dhiga sawti la yidhi anigu dariiqaasaan dhigay.
Oo ka hore waddadu maraysa maad dhigti?
Dee kaa hore waddadu maraysaan dhiga wixii dabayshaa nagu soo celisay.
Amada iska cuna.
Maxaa waxa wada ciidda warigadaa waxa.
Ee naga daa wax naga daa.
Naga daa waxa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ee hooyo qashinka maa naga fogeysi.
Waar naga daa dariiqaasaanu dhignay.
Alla hooyo maa naga fogeysi qashinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maayarka degmada Burco, Maxamed Muraad, oo la hadlaya muwaadiniinta degmada Burco, waxaan leeyahay muwaadiniinta degmada Burco, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad nagala qayb gashaan oo aa 100% xil weyn iska saartaan qashinka iyo sidii aynu uga yacni dhammayn lahayn magaalada aynu ku nool nahay, iyadoo weliba maanta aynu haysanno waxyaabo badan oo imkaaniyaad ah oo suurto gelin kara qashinka inaynu ka saarno magaalada Burco, annagoo aan idinku weydiinaynin wax ujro ah oo keliya waxaan idinka baahannahay tahay qashinka inaad dhulka dhigin ee aad la sugto gaadhiga, maadaama gaadhigu subax kasta xaafad kasta uu imanayo. Waxaa la yidhi inta qashinku uu kuu jiro ayaa cudurkuna kuu jira. Haddaad safayso aagga aad ku nooshahay, guriga aad ku nooshahay, waxay noqonaysaa in bulshadoo dhammi ay markaa caafimaadkeedii halkaa uu ka aasaasmo.
Yaa maarag. Iligoo kariirna xaggaa yaal, kariirna xaggaa yaal, halkaa dhexe. Waan iska degaya. Kowdhe. Ma degay halkayga ah. Waxaan degaya iska deg. Ana yaa halkaa dhexe. Halkaas dacalkaan saaray halkaa ka dhisay, kadinkiiba xaggaasaan u jeedinaya. Dee bes, maxaa markaa ay tahay imika? Cid baa degan oo halkaa dhexe. Cid ma degane. Markaa oo dhigtay. Kooni kalena halkaasu noqonaya. Maaba wakaa. Magacaasa waa iigu jiri intaan ka dhisayo aqal. Marka hore bas baan ka dhisay. Bas caadi, dabeedna marka dambena.
Waarba mid waa waaryaa. Waar waa maxay adeer?
Ya.
Waa maxay? Maxaad ka qabanaysaa meesha?
Halkanaan isleeyahaa degtido. Ha, aan iminka anigaa de anaa ale iminka oo aan isleeyahaa degti.
Halkaa degaysaa?
Halkan.
Bal halkaa kaa dambayse.
In xaafad ahayn.
Dee waa xaafad wata, xaafad wata halkaa bannaan dee.
Adeer heedhe.
Ah.
Meesha miyaad horta miyaad magaalada joogi jirin?
Ee waan joogi.
Miyaad nin caadi ahayn?
Ee weliga waan taagnaa.
Adeer halkan waa waddo, waa dariiq.
Haye.
Wax iyagaasoo dhan bay dariiq noo tahay.
Haye.
Waa dhuuntayadii, biyaha noo soo maro oo waxaa noo soo mara xaabadaa noo soo marto.
Yaa leh? Ma dawladdaa leh?
Dee adeer maya adeer maha.
Ma qof caadiya baa leh? Qof miyuu leeyahay qof?
Maya male.
Yaa leh haddaa?
Waa dariiq adeer.
Dariiqa yaa leh?
Dee adeer dadkaasoo dhan baa wadalo, ummadaasoo dhan buu ka dhexeeya.
War ma kuu sheega?
Aa.
Reer dhan baa meelu dego aanaan u haynin. Adiguna dariiq baad sheegaysaa iska bannaan. Annana reer dhan baan meelaanu galo u waayey.
Adeer wax ma kuu sheega?
Waxba ha noo sheegi.
Waaryaa ma mid waalan baa taa?
Intaad meel degto ka soo toostay baad aniga leedahay wax ma kuu sheega?
Markaa ma hunguri baa taa dhuuntaad qabanaysaa? Waxaasoo xaafadaanu leh.
Dee yeelka aniga xaafad maxay galay? Reer baan dejinaya.
Wax ma kuu sheega adeer?
Haa.
Adeer meeshan dawladda hoose waa wixii maanta dhow laga hadlayo, baaq baa la soo saaray.
Haye.
Adna nin weyn baad u eg tahay.
Haye.
Cagaf iyo sarfayn baa ku soo baxaya.
Haye.
Dee adeer kolleyba intaan cagaftu ku marin, adeer dariiqa ka kac.
War anaga cagafta hana marta, ma cagaf imanaysaa?
Cagaf baa imanayso adeer, maraysa meesha. Waaba lagu ballan qaaday in magaalada laysu wada banneeyo oo aan dariiquna la dhex fadhiyin.
Adigu hana banaysa, adigu iska soco.
Adeer caqli samayso.
Warood naga caqli lahayn.
Waar miyaad nin weyn ahayn?
Ee ma aha inta ma qaadaysaa?
Ee ma
Ma aha noolani, ha noolani, ma qaadaysaa? Ee balisaatri ya.
waaryaa ma nin waalan waaryaahe.
Ha balisaatri iyaduna hadlaysa eeg.
War dariska adeer daa.
Ah, maxay ku hadlaysaa?
Adeer waa wadda meeshan ee dadka o dhan bay ka dhaxaysa.
Dadkoo dhan ee ma maxay adna?
Maxaa dee waa dadkii waddada lahaa.
Reer baan dejinaya.
Waar adeer reer layne halkaa reer ma qaadee.
Ah.
Adeer waddada iskarow.
War iska soco adigu, cagaftaana martee.
Waaye fadhi malaa waad fadhihi doontaa.
Cagaf eena oo iska seexo buulkaaga adna orod adigaaga soo hadlaya.
Qurxiyo magaaladu waxay qiimo leedahay markaa qaab dhismeed wacan injineer Qiyaase.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muwaadin, anigoo ah maayir ku-xigeenkii magaalada Burco, muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaan la degin dhulka sharci darrada ah si bilicdiina magaalada iyo balaynkii tobalaynkii magaaladu u soo baxo. Muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaa tixgeliso, waddooyinka ilaaliso, nadaafadda ilaaliso, horumarka degmadu si uu u noqdo mid meel fiican inoo gaadha, inaad nala ilaaliso oo nala dhowrto baan muwaadin kaa codsanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Ayaa kaalay kaalay. Maa miyaad qof weyn ahayn?
Haddaan ahay qof weyna.
Maa miyaad qof weyn ahayn?
Waar waa maxay?
Miyaad qof bini aadmi ahayn oo maskaxda ku shaqaynayn?
Haddaan weynahayna maadaan kuu weynahay.
Haddaanad muslimka islaameed ka xishoonayn, ilaahayna miyaad kaga biqi weyda raashinkaa waddada ku qubaysa iyo dariiqa?
Waar waxba waddada maxaa kaa quseeya adiga?
Maa miyaad qof muwaadin ahayn?
Waar muwaadinka anagu cashiirkaasaan bannaankaa ku qubnay, maxaa kaa galay? Xalkaa iyo biyahaasaan ku soo qubnay iyo baastada iyo bariiska iyo lafaha. Haddaan bini'aadmi nahay maxaan kugu samaynay?
Oo haddaad ilaahay, haddaad bini aadamkiisa ka xishoon weyday, ilaahayna miyaad ka baqi weyday raashinkaa iyo ceeshka ayaa waxaad waddada ku qubaysa miyaad kala xishoon weyday?
Mayaar balkhaadkan eega, ninka gaadhiga isku qondholinaya aniga intuu istaaga bal gardarradiisa iyo faduushiisa eega. Waryaa waryaa, annagu waan anaga halka bannaanka halkaan ku qubayna anagu. Mayaara fiicana, dariiqa baaba la isku haystaaba lagu qubayey wax.
Tolo maxaan waa taas iskaga gurraa haddaba ille waa taasoo waa la yaabsan yahay. Qof muwaadinow sidaa samayna waa arkaysaan dadkii caqliga in laga kaxeeye waa arkaysaan ceeshkii baa waddada lagu gubayaa. Hatay noo dhigaysa eega. Sidaa samayna ilaahay laga boqo. Ilay dadkii waxaynu nahay inuu caqligu inuu shaqeeyaabaa la qaatay. Waa ceesh, waa baastadii iyo bariiskii iyo hilibkii aynu ku noolay. Ilaahay waa inagala xisaabtamaya.
Waxaad arkaysaa sekadaha qaarkood markaad dhex marto, inta badan dee magaaladan mas'uul ka nahay. Waa inaan markaa ogaanaa magaaladii axwaasheeda. Markaan guryaha dhex marayno iyo sekadaha, waxaad arkaysaa reer qadeeyey oo qadadiisii wax ka mida lafihii iyo wixii lagu maydhay, weelasha lagu maydhay iyo bariis iyo baas dibadda u soo qubaya. Diin ahaan waa ku khalad, dadnimo ahaanna waa ku khalad, insaaniyad ahaan iyo muslin ahaanna waa ku khalad. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad basrisaan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waana laga qaadaa, magaalada way nadiifooday, nimcaa noo sugan. Qaashinka waana laga qaadaa, waana laga qaadaa. Dowladda hoose way mahadsan tahay. Maalin kasta waana laga qaadaa, maalin walba laga qaadaa.
Jeero horena u sheegnay, waxaanu doonaynaa min fadlakum dadweynaha reer Burco in ay soo bixiyaan cashuurtii sanadkan ku waajibtay. Qofkii sanado badan lagu lahaana uu isa soo raaciyo oo cashuurta dowladda sida ugu dhaqsaha badan la soo bixiyo. Cashuurtaas horta dhulka bannaan, haddii uu beer tahay jaangooyo laga saaray iyo haddii ay baloodho caadiba tahay, waxaanu codsanaynaa in cashuurtaas sida ugu dhaqsaha badan leh ayaamkan loo soo bixiyo insha Allahu tacaala. Cashuurta kale ee aan doonaya waxa weeye cashuurtii ardiyadda guryaha. Wax badan baanu halkan ka sheegnay. Muwaadinka dhulka bannaan leh ee iska intu ootay ama seestay ee 14 sannadood diiwaanka dowladda hoose 2000 baanu cashuurta ka soo bilownaa oo registrationkaygu ku xidhan yahay. 14-kaas sannadood dad badan baa iska xidhay dhulka oon wax cashuuran ka bixin. Waxaan min fadlakum dadweynaha reer Burco ku celcelinaya, muwaadino, waxaad qofka kale kaga leedahay oo aad kaga xigtaa oo aad kaga sheeganaysaa markaad cashuurta dowladda bixiso. Marka waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh, annagana xafidaadeeda, ilaalinteeda, daryeelkeeda iyo haddii lagugu qabsado intaba xaq baad noogu leedahay, maadaamaad cashuurtii bixisay inaan anaguna ku difaacno oo dadka kale ka sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo soo qaadayso cashuura asna lagu dhiteeyo qaynuunu yaale. Qorshe dawlad oo soo qaadayso cashuura asna lagu dhiteeyo qaynuunu yaale.
Qaad haddaba xashiishko